Marxuumku dalkan dadkii dhisay weeye. Dowladaha hoose siduu xula qabtay ee uula shaqeeyeyna qof muwaadinoo ula shaqeeyey ma jiro.
Geeridaasi waxay ahayd geeri naxdin aad iyo aad u weyn shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo Cabdiraxmaan garanaysayba ay aad uga naxeen oo naxdin weyn leh.
Ha naxariisto, samir iyo iimaano qaranka Somaliland Ilaahay ka siiyo.
Wadinkaa arkaya khalqiga Somaliland ka yimiday, halkaas kugu yimiday ee u dhammaan u diyaara tacsidiisa iyo salaadiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa halkani oo ah xabaalaha Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama lagu aasay marxuum aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo ku geeriyooday caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, oo saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro, wasiirro ku-xigeen, agaasimayaal, isuduwayaal, maayirada dalka iyo maayiradii hore, aqoon-yahan, waxgarad, culimowdiin, qurbajoog, ehelka marxuumka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintani oo hadalka ku kala dambeeyey isla markaana tacsida la wadaagay ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba cid kasta oo garanaysa tacsidu waxay u dhignayd sidan.
Waan tacsi mug iyo miisaan laga gudbinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan oo ku geeriyooday dalka Kenya, caasimadda Nairobi, oo maanta halkan lagu aasiyo Boorama. Waxaan ka inankaasoo ahaa aqoon-yahan ka baxay aqoon-yahanada Somaliland. Runtii aniga waxay tahay runtii maalin aad iyo aad runtii igu naxdin badan bahayd maantaan maqlay dhimashadiisa. Haddana adduunyadani cidna looma daynayo, nin walba ka tegayaa. Waxaana moodaa adduunyada intii wanaagsan la horreysiinayo. Marka waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa dhammaan ka tacsadeynaya qaranka Somaliland, qoysuu ka baxay. Online samiri iimaan saadiq Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Cabdiraxmaan nin yaraan buu dakar ku noqday buu ahaa, yaraan buu mudakar ku noqday. Dadaal badanna uu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxbuu la qabtay, ama markii uu joogay Hargeysa uu ka shaqaynaya ha noqoto, ama markuu moogtahay international staffka uu noqdayba, waxa weeyaan howlo badan yuu Soomaali u qabtay. Wuu dadaal badnaa, wuu akhlaaqad fiicnaa. Waxa weeyaan u malayn maayo dadkaas maanta meesha yimiday, waxa weeyaan meel kasta way ka yimaadeen oo laga soo gaari karo. Macnaha waxa weeyaan wanaaggiisii iyo moogtahay siduu ahaa dareenka ay u qabaan ayay ku yimaadeen. Marka waxa weeye waa la wada tegi. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaano qaranka Somaliland Ilaahay ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii ka baxayna Ilaahay moogtahay samir ha ka siiyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdiraxmaan Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiina inuu geeyo, Ilaahay dembigiisii dhaafo, reerkii iyo awlaadda maanta ku tega agoomoobina Ilaahay uu gacantiisa u fudiyo oy barbaar fiican kusoo barbaaraan. Qoyskii iyo reerkii iyo ahalkii iyo qaraabadu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan degdeg Allaha siiyo. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa reerkiisa ama familiga. Wadinkaa arkaya khalqiga Somaliland ka yimiday, halkaas kugu yimiday ee u dhammaan u diyaara tacsidiisa iyo salaadiisa. Maanta waxaana la da'ah waqtigaa ma kala joogo, waa shafaaca inaan ugu qaadno, Ilaah u barino. Ilaahay baan u baryaynaa, si khaalis aan ugu baryaynaa weliba Ilaahay walaalkayo inuu jannada geeyo.
Maanta waxaan halka ku aasaynaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo ahaa dufcaddii u horreysay ka baxday Jaamacadda Camuud, oon maanta aan la malayn karayn qiimaha iyo qadarinta a ummaddan ku dhex lahaa oo ay ka muuqato. Ummaddaa Ilaahay ee u timiday ayaa ka markhaati ah. Somaliland uu ka baxay, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay Cawil khayr qabaa ka siiyo.
Nafsun daa'iqatulmowt, qof walba wuu dhimanaya, laakiinse geeriyaha kala xanuun kulul. Walaalkan Cabdiraxmaan Aadan oynu maanta joogno jinaasadiisii, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Janatulfardowsana ugu deeqo, uu dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenu inaga baxayna samir iyo iimaan inaga siiyo. Cabdiraxmaan Aadan sida laga marakacay wuxuu ahaa qof aan erayo lagu koobi karin wanaaggiisa shakhsiyeed iyo waxtarkiisa akhlaaqda iyo diinta. Wuxuu ahaa qof saamayn ku yeeshay dhammaan Ummaddaas dhan ee iskugu timiday iyo inta maqan ee ciiddaa ka fara badan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Marxuumka waxaa laga yaabaa waxaa jira wadaniyiin ama dad dal jira oo aan muuqan sida Somaliland wax u taray. Maayarada Jamhuuriyadda Somaliland unbaa garanaya. Wuxuu ahaa nin runtii dadaal badan bixiyey. Marxuumku dalkan dadkii dhisay weeye. Dowladaha hoose siduu wuxuula qabtay ee uula shaqeeyeyna qof muwaadinoo ula shaqeeyey ma jiro. Marka laga yimaado inuu Somaliland oo dhan ka baxay iyo marka laga yimaado qoyskiisa oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay samir laabta ugu qaboojiyo, dowladaha hoosena iyaga waa u gaar geeridani. Ilaahay waxaan marxuumka uga baryayaa wanaaggii faraha badnaa ee uu sameeyey ummadda Somaliland in Ilaahay godka ugu nuuro oo jannada Alla ku geeyo oo dembigiisana Alla ku dhaafo. Waxaa kaloo dhallinyarada reer Somaliland aan u sheegayaa iyo dhallinyarada reer Boorama ama gobolka Awdalba guud ahaan, wuxuu ahaa qof lagu daydo, qofkii ugu fiicnaa. Haddaad doonaysa inaad wax ka barato hayinimadii, dulqaadkii, dad jacaylkii, dal jacaylkii Cabdiraxmaan lahaa, wax badan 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 haddaad kaga dayato, noloshu guul baad ka gaadhi.
Aad u qiimo badan ahaa. Geeridaasi waxay ahayd geeri naxdin aad iyo aad u weyn shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo Cabdiraxmaan garanaysayba ay aad uga naxeen oo naxdin weyn leh. Sida la sheegay waa run, waynu ku wada xukumannahay, haddana qof kasta qiimihiisa ayaa runtii muujinaya raadkay dadka ku yeelanayso. Cabdiraxmaan Aadan runtii Ilaahay ha u naxariisto, qofkaa laga warramay buu ahaa. Annagu si gaara bay runtii noo taabanaysaayoo dee si dhow baan u wada shaqayn jirnay. Waa taa hore looga dhawaajiyey. Cabdiraxmaan shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dhinac walba ka dheeli tiran buu Ilaahay ka dhigay. Nin shacabka reer Somaliland waxtar aad iyo aad u weyn kula buu ahaa.
Laakiinse geeridu way kala xanuun kulushahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan Aadan annagu waxaanu isbaranay markii uu jaamacadda Camuud dhiganayey. Yacni dhallinyartii xidhiidhka lahaa wuxuu ahaa connectionka badan ee dhallinyarada magaalooyinka si la isugu xidhi lahaa. Wakhtigiisii shaqadana wakhti fiican baanu soo wada qaadanoo shaqa ah. Mashaariic badan buu ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa shaqaalaha hay'aduhu waxaa laga yaabaa inay isxigsiiyaan cidda ajaanibkee la shaqaynaysa iyo mushaharka, laakiinse isagu wuxuu ahaa nin isxigsiiya waddankiisa, magaalooyinkiisa ay u siman yihiin magaalooyinkiisa oo dhani. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadkiisii iyo oohidiisii faraxba in Ilaahay siiyo beddel khayr qaba, iyo shacbiga Somaliland iyo shacbiga reer Booramaba, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waan ka tacsiyeynayaa geerida Cabdiraxmaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Wuxuu yidhi geeridii Calay sheegayaan gacal ha waayaane lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Cabdiraxmaan halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan dowladaha hoose dalka oo dhan, sidaa uu sheegay Cabdikariin, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, shaqaalaha JPLG-ga, shaqaalaha UN Habitat iyo cid kastoo la soo shaqaysay oo ay ka mid yihiin maayarada dalka oo dhan. Cabdiraxmaan waxay suukaayo horraysay muddo dhowr iyo toban sannadooda anigoo shaqaalaha dowladda hoose ka tirsan. Haddana waxay sukaayo xigtay anigoo maayir ku-xigeen ah 2013-kii, oo iminka muddo badan laga joogo. Siminaarkii u horreeyey markay golaha iyaga deegaanku soo baxeen shakhsigiina siiyey buu ahaa.
Naf nooliba waa dhimanaysaa, laakiin tani waxay dheer tahay waxaa qabuuraha yimid intay leegyihiin bay dheer tahay. Waa naxdin ina wada taabatay intayna Somaliland ku wada nool oo dhan iyo intii au la shaqeeyeyba, gaal iyo muslim, oo wax taabtay weeye, oo wax cid waliba ka naxday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax kala ma hayno, inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Cabdiraxmaan Aadan Allah u naxariisto. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo iyo ubadkiisii. Cabdiraxmaan Aadan nin afgaaban, shaqo badan, waxqabad badan ayuu ahaa intaan ka aqaanay. Intaa laga sheegay ee wanaaga waan la qabaa.
Waxaynu u joognaa, sidaa la sheegay, tacsidii walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud.
Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, uga dhigo rawdad min riyaad aljanna. Maanta waxa weeye adduunyaduu ka tegey, qabriga Ilaahay ha u nuuro, ha u waasiciyo, rawdad min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Cabdiraxmaan waxa weeye wanaaggii uu lahaa uu bulshada ku dhex lahaa ayaanu halkan ka qiraynaa. Ilaahow adiguna u qiro jannooyinkiisa, jannooyinkaa ku casuum baan leenahay. Ilaahu ilaah ka baryaynaa. Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud annagu waxa weeye walaalo gaara baanu ahayn. Waxaanu markii hore isu kalaas ahayn waxa weeye walaalkii ka yaroo Mustafa Aadan Maxamuud la yidhaahdo oo si gaara u taxsiyeynayo iyo intii kale qoyskaba. Isagana waxa weeye 2000 ayaan jaamacadda markaan galay isu barannay. Waxaan leenahay Ilaahow naga aqbal oo naga ajiib markhaatigaa aanu furnay ee aanu arlada ka furnay.
Waxaynu aasaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan. Wuxuu ka baxay kadin dhammaanteed inuu wada sugayo, innaguna aynu ka bixi doonno muddo kooban kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi qof kasta u dhadhaminaya geerida, laakiin wuxuu kula ballamay qof kasta, faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Markuu tusaalaha Ilaahayna siinaya, wuxuu inoo sameeyey laba malag oo wax inaga qora. Ilaahay qoraalkaasoo aynu naqaano innagu oo astaan ahaan isticmaallabuu inoo sheegay inaad taariikh kaga tegeyso, intaana jannadii cadaabta lagu gelayo. Waanu ducaynaynaa intii jamacu ugu duceeyeen iyo inteenna gaarkaaba Ilaahay ha u aqbalo.
Cabdiraxmaan Aadan qof kasta oo yaqaana wuxuu u haystaa inuu isaga un sidaa u ahaa. Haddii waxqabad laga sameeyey isbeddelkii dhallinyarada ee dalka ka hana qaaday muddooyinkii dambe, ninkii la qabtay la waday buu ahaa.
Qofna saameyntiisu aaskiisa iyo adduunyada iyo ciribtiisa ka muuqataa. Waa qofka wanaagga ku suntanaa, saameyntiisa iyo intuu ummadda gashaday Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Somaliland gashadayna kulley ka muuqato. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay uga baryaya inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Addoon saalix uu ahaa, addoon saaxiibtinimo buu ahaa, addoon shakhsi wanaagsan buu ahaa, addoon ixtiraam badan buu ahaa.
Waxaan ku soo koobayaa marka aan eegay waxalla wixii iga horreeyey hadlayey Cabdiraxmaan, yani lahu fi dunya xasana walahu fi alaakhirati xasana, labadaas ayuun baan ku soo koobayaa.
Xaalad kastoo lagu jiro Ilaahay baanu shukriyeynaa. Waa sidaa Maxamed sheegayo, boqolaal qof oo kale iga horreeyey ayaa waxay ka warramayeen wanaagga iyo ixtiraamka dulka dushiisa ku lahaa Cabdiraxmaan. Wayna ka muuqataa runtii inan yar laakiin weyn, caqligiisa taladiisu ay weyn tahay buu ahaa. Intii ka soo qayb gashay Allah ka abaalmariyo, xasanadna Allah ka siiyo. Waxaan doonayaa keliya inaan Ilaahay weydiisanno, Ilaaha fudaydiyey, Ilaahan dhib yareeyey inuu ina kaa wanaagsan noqdo. Ilaahay aqoonta u fudaydiyey, Ilaahay dadnimada u fudaydiyey, Ilaahay akhlaaqadda u fudaydiyey adduunyada korkeeda ayaan maantana u weydiinayaa in aakhiro hoosta tegeyna Ilaahayna u fudaydiyo.
Waa geeri gilgishay ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan faamiliga. Aad baan uga tacsiyadaynayaa faamiliga. Cabdiraxmaan waxa wax ku waayi doonaa oo u agoomoobay dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Cabdiraxmaan. Maanta waan ducaynaynaa. Qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay Cabdiraxmaan inuu addoon saalixa yahay. Ilaahay u naxariisto, maanta ducuu inooga baahan yahay.
Hal qodob baa la isku raacay inuu ninkaasi ku wanaagsanaa. Qodobkaasi waxa weeyaan inuu xagga diinta oo qof walba oo soo tacsiiyey amba ka hadlay amba wax ka qoray uu ku tilmaamay inuu ahaa nin xagga diinta ku wanaagsan. Taasunbaa waxa weeyaan adduunya aakhiraba anfacaysa isaga iyo dadkeena ka dambeeyaba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waxaan keliya hataan ugu ducaynaynaa maanta inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina waxaan leenahay samir iyo iibaan.
Qof ahludiin uu ahaa, qof dadka ururiyuu ahaa. Aniga shakhsi ahaan 89-kii ilaa iyo maanta la joogo waa dhowr iyo 30 sannadood. Cabdiraxmaan anoo yar ilaa anoo maanta joogo mara xidhiidh baan lahayn, xidhiidh shaqaan lahayn, xidhiidh dhallinyareed baan lahayn, xidhiidh waxbarashaan lahayn. Dhammaanteen dhallinyarta iyo Somaliland guud ahaan iyo Soomaaliya cid kastuu Cabdiraxmaan ku xidhan safiro ahaana Ilaahay samir iyo mana ka siiyo.
Warbaahinta Cishqi TV, xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama.